Iyo baasto dhimo, Ilaaha kaa barya. Naagihii waa heshiyeen, wixii kaa qosqoslayeen. Maanta waxaa faa'iida ii sheeg mise ii keen dhilla yahay siilka dheer. Caawada aniga aday naga dhex qarxanaysaa, Hawiye, Habar Gidir iyo Jareere ka dhex qarxanaysaa caawo. Sharmuutayee hadalhe, naagihii waa heshiiyeen, maxaa faa'iida?
Halow. Naa ceer ma ka baxday? Xaabtireere
Maya, ani naagtan waa isku ognahay saas. Farxii baastoy hadal akhwaaree waata waa nacsantahay saa dareemooyo.
Naayaa, naag naxda iyo naag baqda miyi kow dheh.
Hay.
Naayaa, dadku way dagaalaan wayna heshiiyaan, ma fahantay?
Dadka wuu dagaalaa.
Dagaala dabadeed heshiiya. Dhegaysahe, dhegaysahe, hadda waa dhegayso.
Farxii baastis abbaa, musalsalka waa naga soo dhammaad in noola wadaan rabnaa anaga, ma ogdo.
Wallaahi billahi, hadda adigii la siinaba, hadda adigii la siinaba waa heshiinay. Haye, dagaalka wax kan sii weyn maa.
Marka Mrs Wall oo dadka u daba dhaqaysa sharmuutada maxaa usoo hira, maxaa u yeela wejiga iska halaysay, maxaa u yeela?
Dhegayso marka. Qaali, dhegayso horta. Aniga waxaan kugu jeclaa su'aalaha muhiimka ah i weydiisid. Aniga hadda gabadhan loo siina waanu iscaynay, waanu isdagaalnay, waa kaa maanta waxba dhibaato nama dhex yaalaan. Gabadhiya walaasheed, gabadhiya habrarteed iscaayo kala tegey, laakiin heblaaya dhiman dhiman aaqare iyo adduun ma daynaya. Adi kaaleda waa saaxiibadaa, iga celi shar muutay ee qalka weyne.
Maya. Iyada maalintii waxaa dhahay loosiinana wax kuuma qabanayso ya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar maaha, soo mulki, soo saaxiibaday maaha, soo balbalaarka saaxiibaday maaha. Haadhe, haddaad igu dhahdiin Mrs Wall afaaraheeda ka dhammaaw, kama dhammaanayo labadiina annagay naga dhex bilaabanay because
Waxay dhahdaa qof qolkaadi yaa lagu cayni.
Hadda ma caynayo, ma cay ma jirto, xayiga cay ma jirto, cay waa ceeb qofka.
Asxaabaan ana adina asxaabaan dad saaxiibaan, ayadana asxaabaan ahan, waa wada sheegtan, dad isku dhawaan ahan, laakiin waxay dhahdaa walaalay macaan, ana leefka anoo ku jirin hadalkiyaa lagu soo qaadin.
Ee cay ma jirto, cay maya, cay ma jirto.
Igu tiri ah Farxiya, adi xataa tiriyaa kala dardarnaan, waxaa igu tiri qolkaaga anoo ka maqan.
Tahay dhilla ee dhillada kula jirin waa qaldan tahay mulki. Habeenkii oo meesha Farxiyo Baasti Mrs Wall isku caanayeen, Mrs Wall walaalahay, Farxiyo Baasti way ka aamusan tahay, aamus Lucina haddii hooyadeed waa Habargidir saan maanta Mrs Wall maxay faa'iide, maxay heshay in adeerteed isku dirtay, dadkiina heshiiyeen? Ina adeerteeda isku dirtay, ha ku tilmaantay dhisdhay, ha ku tilmaantay Habargidir maaha. Maanta dadkii waa heshiiyeen. Mrs Wall America joogta, inay anagoo Africa joogno isku keen dirtay rabtaa, mana ka yeeleyno. Waa inaan dagaal ku qaadnaa.
Haa, waa inaan dagaal ku qaadnaa. Haa, waa inaan dagaal ku qaadnaa annagoo wada socono.
Bartun balbalaarka.
Ayaa balbalaarka adigaba labada ilma adeer waa heshiinaya, maxaa kaa qaldan siinaya? Ka dhex bax dadka ilma adeerada.
Naayaa, waa runta, balbalaarka ku soco, balbalaarka waa runta. Naagaha maxaa ka yaqyaq? Naa waa runta, waa runta.
Ma aqaaniyeen.
Naa.
Weef jug, dad iscishto oo isxaanto oo isxabaalaan nahay, dad iscishta, laakiin hadda ma nihin. Horta ilmo aan dhala ani fara way ka baxeen, ilmo meeshaa maba ii joogaan. Habartiiska weyn wecel waaye maqlija, ilmihii hor orday arkaa dhir tiim hebelow, tiim Shaadiyo, tiim maxaa la Xamdi, haa aniga Abgaala waxaa la jira tiim maxaa ahay ayaan afaaraas maxaa la geliyey. Hadda waa kasaa walaalnimo, walaalnimo waxiyo dhaq badan baa soo wada hadleen, kuwo badan oo dhaq eh. Horta kuwo badan oo aniga ilmahayga een oo caytama xitaa ujeeda anaa balaa la jiraa wadadada. Hadda waa kaasaay, war muxuu idinkaga tagay? Waa la heshiiye, iniga intee ku dambeysiin? Waxaa la mataqaanaa istiqaana, istiqaana dadkan an waxaa idhaa nyaanyoolay, ayagaa isku xeer eh, dadkan ayagaa fan ka dhexeeya, ayagaa fanaaniin. Ani fanaan miyi, afaarooda ma gelayaa dhahay. Maamo weyn oo maamo Soomaaliyeed idoo haysta, inagna idab yeelatiin. Ilmaheygana kuu boodboodaya guriga nigu suga. Horta guriga imaada, fahmaysaa? Caasho lagu dheer, Farxii lagu dheer waa.